Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaantiin bahda miidiyaha waan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin inaan idin yeedhnay ood aqbashay inaad noo timaadaan. Runtii maan jeclayn inaan waxyaabaha aada u hooseeya ka jawaabno, laakiin hadday beentu lagu celceliyo way rumowdaa. Marka waxaan doonaynay iminka barnaamij ka baxa TV-gan Horn Cable TV oo la yidhahdo barnaamijka good governance amba maamulwada wanaagga, laakiin anugu aan isleeyahay waa barnaamijka aan u bixin lahaa barnaamijka propagandada iyo beenta ee Somaliland. Ayaan jeclay inaan dhowr kelmadood ka nidhaahno. Runtii qofka barnaamij diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu xog iyo xaqiiq, facts and figures, ummadda maaragtay usoo bandhigo. Waxaanad moodaa barnaamij muddo soo socday weeyaan. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamij aada u hooseeyo noocaas oo kale inaan ka jawaabno, laakiin haddana shacbi weynaha Somaliland si aan macnihii aan majarahooga looga celinin baanu jeclaysanay inaan dhowr kalmadooda koma ka nidhahno. Horta waxaa ka muuqata barnaamijka aqoon darro maamul iyo aqoon darro xagga shuruucda dalka iyo hay-adaha dowladda structurekooga iyo nidaamkoogaba. Waxaa kaloo ka muuqata aqoon darro xagga mashaariicda ah. Saddexda aqoon darro ayanu jeclay marka hore inaan saxno. Aqoon darro maamul baa ka muuqata, oo marka aad doonayso inaad institution wax ka sheegto, waxaa fiican inaad institutionkiisa iyo hay-adihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wixiisaba amba si fiican aad uga hadasho, amba aanad gowrgowrin ee aada maaragtay si ballaaran aad uga hadasho. Waxaan jeclay in wasaaraddan oon habeen hore ka arkayay barnaamijkii xalayba inaan saxo. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu, siduu sheegay, waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cut ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii shaqaale kalluumeysiga, waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaradaha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka, RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 400 iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha. Waxaan is idhahnaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradood baa ka shaqaalo badan, wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Shaqaalahaasi waa shaqaale xirfad leh. Marka horta waxaan doonaya inaan saxo qodobkaas maamul ee aqoon darradu inankaa ka haysatay. Qodobka labaad waa xeerarka dalka iyo shuruucda iyo dhismaha laamaha dowladda. Waxaa ka muuqatay inankaasi muu fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Waxaa jira xeerka maamulka gobollada degmooyinka, xeer 23, iyo xeerka xeer 56/2016, xeerka wadamarista, iyo xeer nidaamyaha 01/2018, xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu. Intuba waxay saynayaan waxa la yidhaha segregation of power. Wasaaradda iyo dowladaha hoose waxbay ka mas-uul yihiin, xadna way kala leeyihin. Wasaaradda iyadu kama mas waxay ka mas-uuliyad mas-uuliyaddeeda waxay ka bilaabantaa, waxay ka mas-uultahay waa highwayska iyo waddooyinka dibadda, laakiin waxa magaalada gudaheega iyo bus stationada iyo waxa ku shuqul leh dowladaha hoose. Wasaaraddu kama shaqeyso bus station iyo kala xadaynta basaska iyo tagaasida iyo. Marka waxaad moodaa sida wasaaradda iyo mas-uuliyaadkeegu si cad waxay ugu qoran yihiin xeer nidaamyaha madaxweynaha, xeer 2018, qodobkiisa 25aad oo ka kooban 13 farqadood. Marka waxaan jeclaan lahaa isagoo sheegay maamul wanaag Uu sheegay inuu wanaajiyo inuu shuruucdii dalka iyo xeerarkii dalka aanu aqoon darro badan baahsaneyn inankaa ka hayso. Marka waxay ceeb ku tahay, ay nusqaan ku tahay TV-gii TV-yada ugu waaweynaa Somaliland oo kale inuu barnaamij noocaas oo kale ah oonaanu edit karayn inuu ummadda kusii daayo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysatay mashaariicda dalka, aqoon umuu haysan inankaasi, xogna kamuu haynin. Horn Cable TV maanta arkiifyadiisa dhammaan waxaan ka hadlayo way wada kaydsan yihiin, kaydkiisa way ku wada jiraan. Soomaalida waxay tiri xalaal iftin baa la qashaa, annagu faanina mayno, laakiin waxa iyagu wax qoran waana yaallaan. Waxaa jira buugga ay wasaaraddu soo saartay 2018, waa buuggaas Horn Cable TV laftiisa koobi ka mida waanu siinay, arkiifyadiisa way taallaa. Wasaaraddu waxay qabatay waa 23 mashruuc ayay qabatay, 23-ka mashruuc halkaasi ku qoran yihiin. Sidoo kale waa kan buuggan labaad, buuggan waxaa soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waa National Progress Reportka. Wasaaraddu waxay ku qabatay page dhan bay ku leedahay, isaguna waa yaallaa hadduu baahnaan lahaa, hadduu research sameynayo de. Waxaa kaloo jira buugay soo koobtay xukuumaddu oo la yidhahdo waxqabadka 2018-ka, wasaaradduna ay section ku leedahay, isla markaa 23-ka mashruuc way ku jiraan. Mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaraddu qabatay ee ugu ballaadhan waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, mashruuca waddada gobollada Sool, gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ka mid ah, oo sanadkii 2018-kii wasaaraddu ay dhistay 60 kilomitr. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo aqoon darrada xagga mashaariicda ka haysata inankaasi. Fasalka iyo waddada wuxuu isku haystaa inay isku kos yihiin. Wax la dhiso waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha infrastructure, waa waddooyinka, airportada iyo dekedaha. Waxaa laga yaabaa halka kilomitr inuu 1 million noqdo, 1 million inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Iminka mashruuca Hargeysa bypass oo aan la birgareeyey oo 22 kilomitr, shirkadda ugu horreysay 16 milyan bay soo jeedisay. Budgetka wasaaradda ugu jiray sanadkii hore iyo hay-adda waddooyinkana wuxuu ahaa, waxay ahayd 4 milyan. Waxaa kaloo nasiib darro ah 2018-kii in ka badan 280 kilomitr oo waddooyin ah oo inta udhaxaysa, waxaas waxay ku wada qoran yihiin buugaagtaasi ku qoran yihiin. 280 kilomitr oo udhaxaysa waxaa dayactir lagu sameeyey inta udhaxaysa waddada Hargeysa ilaa iyo Burco oo 280 kilomitr ah. Waxaa dayactir lagu sameeyey gobolka Sool, Tukaraq. Waxa wax laga qabtay 280 kilomitr oo ay duufaanta waxyeelisay waddooyinkii feeder roadska ahaa. Markaa kolley waxaan jeclay iyadoo detailed ah halkan aad ka heli doontaa 23-ka mashruuc, waana nin kastaba koobigiisa uu sawiran doonaa. Markaa waxaad jirta dee aqoon darro inankaa ka haysata, wuxuu wax allaala wax la qabtay ma jirto. Isagaana insha Allahu caddayn doonaa. Haddaan usoo noqdo miisaaniyadda uu ka hadlay, horta waxaan aqoon darro weyn baa ka haysatay wasaaradda structurega. Horaan u sheegay, wasaaradda waxaa hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka. Miisaaniyaddii 2018-kii 80% miisaaniyaddaas waxay isticmaalaysay hay-adda ee wasaaraddu ma isticmaalayn. 80% waxaa isticmaalaysa hay-adda horumarinta waddooyinka. Waaranka anagu seexano, agaasimo guud waa joogaa, isagoo agaasimo guud 20% ayuu miisaaniyadda 2018-ka ka isticmaalaya. 2019-ka hay-adda horumarinta waddooyinka 74.5% ay isticmaalaysaa. Waxay isticmaashay waxa u harsanba 5.5% oo miisaaniyadda ka mid ah waxaa loogu talagalay mashruuc gobolka Togdheera, caasimadiisa Burco, oo berish cusub laga dhisi doono, qayb ka mid ah imika aanu sii daynay. 20% baa wasaaradda usoo hadhay. Markaa horta waxaa fiicnaan lahayd In marka aad ummad wax u bandhigayso xog fiican oo ummadda ku qanacda, inaan waxaagu noqon ceeb iyo ceebeen. Barnaamijkan waxaan u arkaynaa un inuu yahay barnaamij inay cidi ku dhex jirto oo magarasa ah barnaamij propaganda ah. Haddii aan usoo noqdo sanadka 2019-ka, mashaariicda imika gacanta lagu hayo ee infrastructure-ka waa ilaa toddoba mashruuc. Waxaad moodaa inankaasi Somaliland inuu yaqaano un wixii Hargeysa Galbeed ka xiga. Hargeysa Galbeedkayga ha sheege, ma wuxuu iloobay mashruucan weyn ee ka socda gobolka Awdal, biriishka weyne la dhisayo, biriishka weyn ee Camuud inuu ku daray ahayd. Haddii wax kale galbeedkuna hadduu sheegayo, malaa galbeedku waxaa malaa Hargeysa Galbeedkaygunbuu yaqaanaa Somaliland, inuu ku daray ahayd. Waxyaabaha kale cajiibka ah, mashruuca GIZ-da ee hay'adda GIZ inaga caawinayso ee Hargeysa Kalabaydh muu eegin, muu dersin. Dhowr jeer waan ku celinay, waanan ku celinaynaa. Dowladda 10% ka mid ah waa 4 milyan mashruucaas, lacag $400,000 ah oo miisaaniyadeeda ka noqonaysa 9% ayaan ku daraynaa. 9% miisaaniyadeeda ka noqonaysa, 10%-na ka noqonaysa mashruuca ayaa lagu daraya. Waxyaabaha kale cajiibka ah, malaa 2 bilood ka hor dalka wuu ka maqnaayay, bil ka hor hay-adda horumarinta waddooyinka waxaa loo siibay qalab fara badan. Qalabkaasoo ku kacayay ilaa $700,000. Marka la isku daro tirada guud sanadka loo siibiyey sanadkanoo qura, haddama sanadkii 2018-ka, sanadkan 2019-ka 25% ka mida miisaaniyadeedii in ku dhow waxaa lagu siibiyey qalab ay ka mid tahay cagafyo, graderro, bulldozers, booyado, iskarogooyin. Marka runtii waxaan anugu markaa doonaynaa intaa inaan iftiimino. Waxaan ka codsanaynaa TV-ga maamulkiisa iyo madaxdiisaba inay raaligelin 14 minute ah intii ay hadlayeen in lamid ah ayna siiyaan. Hadday bixin waayaan, annagu isxagxagan mayno, TV-na eriyan mayno. Dalku wuxuu leeyahay, siduu sheegay, waxaa jira cadaalad baa shaqaysa. Kiiskayga isagoo caadiya waxaan u gudbin doonaa maxkamadda iyadoon lana xidhin, way ku dalacaan malaa xadhige. Waxaan u gudbin doonaa maxkamadda inankaasi. Isagaa markaa wuxuu soo caddayn doonaa inaan waxba qabanin, wuxuu beenin doonaa waxaanu qabanay baa odhan doonaa waxba kama jiraan, xaqiiqa raadina waa loo diri doonaa. Marka waxaan jecelahay hadalkaygoo kooban inaan intaa yar aan u iftiimiyo. Barnaamijkaasina aan soo xasuus leeyahay wuxuu ceeb ku yahay TV-yada qaranka oo kale in wax noocaas oo kale laga sii daayo. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.